Inta badan gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa maanta looga fadhiistay imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe oo ay qaadayaan maamul goboleedyada dalka. Warsoo saareena maanta Yunis Duraan Cali ayaa warkan ka warramaya.
Waxaa maanta deegaanada dowlad goboleedyada dalka ka jira sida Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle looga fadhiistay imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Imtixaankan sanadkan waxaa u fadhiistay deegaanada maamuladan arday ka badan 10,000 oo arday, waxaana uu socon doonaa muddo 5 maalmood ah, iyadoo ciidamo badan oo booliisa la geeyey goobaha imtixaanka aan lagu qaadayo si amniga goobahaasi u adkeeyaan. Wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka ayaa horey u ogolaatay wasaaradaha waxbarashada maamul goboleedyada dalka jira inay si iskooda ay u qaataan imtixaankan iyo sixidiisaba. Wasiirka waxbarashada Jubbaland Cabdinaasir Seeraar oo la hadlay warbaahinta ayaa ardayda imtixaanka maanta u fadhiisatay kula dardaarmay inay ka fogaadaan waxyaabaha dhibaatada u keeni kara natiijada imtixaanka ay u fadhiisteen.
Waa alxamdulillahi rabbilcaalamiin, kor baan usii socon doonaa. Ardadan iyo macallimiintii wax soo bartayna oo mahad celinaynaa, iyo runtii wasaaradda waxbarashada oo agaasimo ugu horreeya oo runtii qayb weyn ka soo qaatay halkana soo gaarsiiyey. Waxaan rajaynaynaa inaad ku guulaysan doontaan imtixaanka, waayo Jubbada Hoose gobollada Soomaaliya meelo xagga waxbarashada ugu fiican bay ahaan jirtay marka dib loo fiiriyo. Idinkoo taa ka turjumaya oo dadaalaya, waxaan rajaynayaa barnaamijkaas insha Allah inaad guul ka keeni doontaan oo ay noqon doonto number fiican waxbarashada Jubbaland sidii awalba loogu faani jiray. Idinka rajaynayna insha Allah biidnillahi alkariim halka hadda ay taagan tahay inaan kor uga sii wadi doonno. Waxyaalaha ku saabsan maaragtay qishka, waxaan u sheegayaa ardada inay Ilaahay tala ka saartaan subxaana wa tacaala. Qishku ma wanaagsana, inkastoo ay dhahaan maaragtay asaas buu yahay maaragtay guulaysiga, laakiin haddanana maaragtay ma fiicna qofku, yacni uma wanaagsana. Waxaa fiican awooddaada iyo kalsoonidaada inay ictimaado oo Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay wixii aad soo akhrisanaysay 12-ka bilood oo sanadkaas inaad maaragtay madaakiradaada maskaxdaada dib ugu noqotid.
Waa sana dugsiyeedkii labaad oo si rasmi ah imtixaankan u qaadayaan wasaaradaha waxbarashada dowlad goboleeda dalka ka jira iyo gobolka Banaadir.
Taliska ciidanka AMISOM ayaa ugu baaqay ciidamada Kenya inay isku diyaariyaan dagaal ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ay ka bilaabaan deegaanada Jubbaland. Maslax Abuukar Xaaji ayaa soo waramay.
Brigadier Jeff Nyagah, abaanduulaha ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM kuwooda Kenya, ayaa waxaa indheindheen uu ku tegey qaar ka mid ah fariisimaha ciidamadan ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland oo ay sannadihii ugu dambeeyey saldhigyo ku lahaayeen, islamarkaana ay ka abaabulayeen dagaallo ka dhan ah Al-Shabaab oo qaarkood ay qaadeen, kuwo kalena haatan ay qorsheynayaan. Abaanduulaha ayaa waxaa safarkiisa indhaindhaynta uu ku muujiyey in looga baahan yahay guud ahaanba ciidamada Kenyaanka ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM in si weyn ay u feejignaadaan, islamarkaana weerarada argagixiso mar walba ay noqon karaan kuwo si weyn ay u soo abaabulaan, loona baahan yahay in si dhow ay ula socdaan argagixisada oo uu la jeedo kooxda Al-Shabaab. Waxaan idinkaga mahad celinayaa adeegga aad u haysaan bulshada, ayuu yidhi. Dadaalkiina waxay gacan weyn ka geysan kartaa kor u qaadidda howlaha dhaqaale, kuwaas oo muhiim u ah helitaanka nabadda. Waxaan weli ku adkaysanaynaa waajibaadka AMISOM iyo geedi socodka nabadda ee ka jira guud ahaanba Geeska Afrika, ayuu yidhi Nyagah mar uu la hadlayey askar ka tirsan ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM kuwooda Kenya oo ku suganaa Raaskamboni. Waxaa sidoo kale uu muujiyey in loo baahan yahay in shaqooyinkooda si caadi ay u sii wataan, islamarkaana aysan dhex gelin howlaha siyaasadeed ee isku milan ee ka jira Soomaaliya iyo Kenya dhexdooda. Waxaa sidoo kale Brigadier Nyagah uu ugu baaqay ciidamada Kenyaanka ee qaybta ka ah howlgalkan inay u diyaar garoobaan dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab, isagoona sheegay in khatarta kooxda Al-Shabaab ay tahay mid si weyn saameyn ugu leh guud ahaanba gobolka, loona baahan yahay sidii loo soo afjari lahaa. Ugu dambeyn, wuxuu u soo jeediyey deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulka Jubbaland in si nabadgelyo ay ku dheehan tahay dadka ay la macaamilaan, islamarkaana aysan noqon kuwo u daran dadka deegaanka. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Markana Somaliland.
Ammaanka xarunta guddiga doorashooyinka magaalada Hargeysa ayaa lasoo warinayaa in aad loo adkeeyey, iyadoo banaanbax natiijada qaar looga soo horjeedana uu ka dhacay Gabiley. Dhanka kale, xukuumadda Somaliland amare ayay duldhigtay xildhibaanada cusub ee ku guulaystay doorashadii dhowaan ka dhacday deegaanada Somaliland. Wararkaas oo dhan waxaa soo ururiyey, goordhowna soo diray Ilyaas Cabdi Cali.
Natiijada doorashada hordhaca ee doorashooyinka Somaliland ka dhacay 31-kii bisha May ayaa weli ka socda deegaanada Somaliland, waxaana deegaanada qaar ka dhacay in xisbiga UCID xubin ka sharaxnayd dad ay ugu bannaan baxeen tuulada Carrayaambo oo hoos tagta degmada Arabsiyo, 35 kilomitir dhinaca galbeed ka xigta magaalada Hargeysa. Dadka banaanbaxa sameynaya ayaa muddo 30 daqiiqaha waxa ay kala xidheen gaadiidka u kala goosha magaalooyinka Hargeysa iyo Gabiley, waxaana dadkaasi ay waddooyinka ku gubeen taayiro iyo oodo ay ka soo ururiyeen hareeraha waddooyinka. Ciidamada booliiska ee degmada Arabsiyo ayaa kala dareeriyey dadka halkaasi ku mudaharaadayay, iyagoo dadkaasi ay diidanaa xildhibaan uga sharaxnaa gobolka Gabiley, kaasi oo xisbiga ka sharaxnaa, islamarkaana natiijadii xalay soo baxday ay ku qanci waayeen. Tartanka doorashada ayaa la filayaa in golayaasha deegaanka magaalada Hargeysana ilaa iyo saacadaha soo socda lagu dhawaaqo. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in xildhibaanada loogu yeedhinayo komishinka doorashooyinka ee degmada Hargeysa oo ay warbaahintu ku sugantahay aan loo ogolan inay sameeyaan wax fooladeyn ah ama ay magaalada dibadbaxyo ku sameeyaan, kuwaasi oo ay ku cabirayaan guulaha ay ka gaadheen doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada.
Inaan la ogolaanaynin marka natiijooyinku ay soo baxdo kow dabaaldeg dariiqyada la wareego oo gawaadhi lagu wareego waa mamnuuc. Waxaana loo qaadanaya in ay yahay nabadgelyo daro. Waa laba, waxaa mamnuuc ah oo mararka qaarkood la isticmaalay xilligii doorashada ololaha lagu jirayna la isticmaalay rashka noocan waaweyne sida buluuleerka ka ciidamadu ridaan oo kale ah oo qarax sameeya oo khasaarana keena, kaasna waa mamnuuc. Musharaxiinta waxaa loo ogol yahay, dad islaamana waynu nahay, dee waa la guulaystay, dee alla barya. Wax maxaanku dhahday shareecada ku xunnaha samaynina, wax nabadgelyadeedna ku xunnaha samaynina, wax raggii doorashada ka qayb galay damqanaha samaynina, wax bulshada nabadgelyo darro wax u eg iyo wax u eg sameeyana ha samaynina. Inahaas aan soo jeedinay in maxaanku dhahdaye ay noqonayaan nabadgelyo darro keeni karayaan, maxaanku dhahdaye ayaa mamnuuca. Waxaan jecel lahay oon ka codsanayaa axsaabta, madaxda axsaabta qaranka inay u gudbiyaan xildhibaanada xusbiyadooda ka tirsan, hadduu UCID yahay iyo hadduu Kulmiye yahay iyo haddii uu Wadani yahay, in lagu nabqo xeerarka dalka. Wax kastoo nabadgelyo darrada keeni karaya ama dhaawacayana inaan la samaynin, wax kasta oo dhaawacaya guushii doorashadeennana inaan la samaynin. Arrinkaasaan ka codsanaynaa. Ciidamada biliiskana waxaan farayaa inay tallaabo ka qaadaan iyo ciidamada kale ee qarankuba, nooc kasta oo ay yihiin, cid allaaliya ciddii xadgudub ku samaynaysa nabadgelyo darrada inaan laysu hoosgelin.
Doorashada deegaanka iyo wakiilada Somaliland ee sidkanayd ee ka dhacday 31-kii Mey ayaa waxa ay magaalada Hargeysa oo maanta lagu dhawaaqayo noqonaysaa magaaladii u dambeysay natiijada hordhac ee ka soo baxday, waxaana la filayaa in toddobaadkan gudihiisa komishinka doorashooyinka qaran ay ku dhawaaqaan natiijada kawa dambaysta ee xildhibaanada ay ku kala guulaysteen gobollada kala duwan iyo 21-ka doorasho degme ay ka dhacday doorashadii. Ilyaas Cabdicali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Aad buu mahadsan yahay Ilyaas. Iminkana Muqdisho. Guddiga tacliinta sare ee Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inuusan si cadaalad ah u marin dib u eegista tayada jaamacadaha dalka. Waryahayaga Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramay.
30-kii sano oo ay Soomaaliya ku jirtay burburka iyo colaadda sokeeye, waxaa la sheegay in waxbarashadu ay ahayd meesha keliya ee ka badbaaday bulshada, kadib markii ay dhabarka u xirteen macallimiin aasaasay iskuullo iyo jaamacado oo ay ka qalinjabiyeen kumanaan dhallinyaro ah oo haddii aysan helin waxbarashada ay suurtagal ahayd inay ka mid noqdaan kooxihii waddanka ka dagaalamayey. Tayada waxbarashada Soomaaliya waxay soo martay heerar kala duwan, waxaana la sheegay in waddamo badan oo Afrika ah ay ka sarrayso Soomaaliya ama ay la mid tahay kuwaas oo leh dowlado shaqeeya, inkastoo kuwa Soomaaliya aysan helin gacan dowladeed. Dadka ka qalinjibiyey jaamacadaha waddanka Waxay hadda madax ka yihiin hay'adaha dalka ugu sarreysa, qaarkood ayaana ka shaqeeya ama madax ka ah hay'ado caalami ah, halka qaar kalena ay dhakhaatiir ka yihiin waddanka iyo meelo kale oo Soomaaliya ka baxsan. Sannadkii hore imtixaanka dowladda waxaa ku dhacay 8,000 oo arday reer Muqdisho ah, waxaana markaasi wixii ka dambeeyey aad loo eedeeyey bahda waxbarashada iyo ardaday dhacday, iyada oona dhinaca kale aad loo dhaliilay wasaaradda, isla markaana Muqdisho ay ka dhaceen bannaanbaxyo iyo shirar ka dhan ah wasaaradda waxbarashada. Sannad kadib waxaa mar kale culays la saaray waxbarashada Soomaaliya. Guddiga tacliinta sare ee Soomaaliya ayaa soo saaray liis jaamacado uu sheegay inay wasaaradda u aqoonsatay inay ka gudbeen dib u eegista koowaad, halka sidoo kalena ay u yeereen jaamacado kale. Qaladaadka ka jira dhinaca wasaaradda oo aan xaqiijinay waxaa ka mid ah: 1, in xubnaha guddiga madaxda u ah aysan ahayn dad xogaal u ah xaaladda waxbarashada ee Soomaaliya iyo duruufihii lasoo maray. 2, in guddiga uu mugdigeliyey mustaqbalka waalidiin iyo arday badan oo jaamacadahaasi dhigta iyo kuwo ka qalinjabiyey. 3, waxaa laga tegey kuwo waddanka waxweyn ku soo kordhiyey, ardaday ka qalinjabisana qaarkood ay diyaarinayaan ilaa iyo darajada PhD kana howlgalaan dalka iyo dibadda. Brofesor Cali Siciid Maxamuud Kulane oo ka mid ah barayaasha jaamacadaha dalka ayaa sheegay in degdeg ay ku jirtay qaabka uu ku howlgelayay guddigan iyo in gaabis uu ku jiray shaqadooda.
Ay rabaan inay ku hubsadaan jaamacadaha iyo heerka ay joogaan. Foomamkaas, foomam markii aad fiirisid qaabka u diyaarsanaayeen, foomam lagu qiimey karo moogta jaamacadda iyo heerarkeeda, iyo jaamacadahana marka la qiimeynayo meelo badana laga qiimeeya. Gaab waa laga dareemaya markaad si guriga moogta guddiga aad qiimeyso, wuxuu iska ahaa guddi naftiisu oo wasaaradeed ah. Markaad fiiriso wasiirka magacaabay ilaa heer moogtahay ma ahayn qaran. Markaad fiirisid dhammaan, markaad fiirisid moogta qaab guddiga u howlgelaya, degdeg way ku jirtay iyo foomka ay buuxisay iyo xogtii ay ka heleen iyagoo wata nuqulka sika ay la imaanayeen, marka qaabkaas u qiimeynayeen.
Sidoo kale guddiga ayaa ku soo aadiyey arrinta liiskan ay soo saareen xilli arday badan ay ka qalinjabinayaan jaamacadaha dalka, isla markaana la qaadanayo arday cusub, taasi oo u muuqata in lagu talagalay in qaar la xiro qaarna ay sii furnaadaan si aan ku dhisnayn cadaalad iyo qiimeyn ku dhisan halbeeg la wada ogol yahay. Jaamacadaha ayaa la sheegay in aan la siin wakhti ay isku soo diyaariyaan oo kadis looga dhigay qiimeynta, halka kuwo kalena ay tilmaameen in lagu wargeliyey ka hor isbuuc inta aysan guddiga bilaabin qiimeynta. Brofesor Cali Siciid Maxamuud Kulane.
Wallahi jaamacada waqti ku filan inta badan lama siinin moogta. Jaamacadaha inta badan waxay iska ahayn jaamacada iska bilaaba oo inta badan bidaa'iya. Jaamacadaha ugu dhalinta badan waxay ahayn jaamacada yar oo fara ku tirisa oo hadda qaangaaray, qaarkoodna 10 sano, 6 sano, 5 sano, 4 sano jaamacadaha jaamacada jira ama kasii yaraa joogay. Marka fursadda ay haysteen jaamacadaha inay isku diyaariyaan ama ay kormeerkaas ugu diyaargaroobaan inta badan way iska koobneed. Intooda badana jaamacadaha midaha qaar aanba xogta soo gaarin oo riboortkuba dhowr toddobaad ku ahay ama bil gudaheed, kabacdina foomka soo buuxiyey ama la yiri markay buuxiyeen ayagoon si fiican u dhamaystirin si degdeg haddana loogu yimid oo guddiga ugu yimid.
Guddigan ay wasaaradda waxbarashada u xil saartay qiimeynta tayada jaamacadaha dalka ayaa jaamacadaha ku qiimeynayay xarumaha ay ku howlgalaan, dhaqaalahooda, tayada macallimiinta iyo xiriirka ay la leeyihiin jaamacadaha kale, taasi oo meesha ka saartay jaamacado badan oo aan fursad loo siin ka qaybgalka nidaamka qiimeynta oo ay guddigan wadeen.
Odayaasha dhaqanka magaalada Gaarisa ayaa lagu eedeeyey in ay diideen soo afjaridda colaadbeedyo dhiig badan ku daatay oo ka dhacday deegaano ka tirsan Gaarisa. Mar kale Maslax Abuukar Xaaji.
Waxgaradka iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda ismaamulka Isiolo oo deris la ah maamul goboleedka Gaarisa ee waqooyi bari Kenya ayaa waxay ku eedeeyeen odayaasha dhaqanka ismaamulka Gaarisa inay ka biyo diideen guud ahaanba kulan waanwaana oo labada dhinac ay isugu imaan lahaayeen, xalna loogu raadinayey sidii loo damin lahaa colaado kusoo laablaabtay xadka ay wadaagaan labada maamul. Waxaana dagaalkan in badan uu dhex marayey muddooyinkii ugu dambeeyey xoolo dhaqato labada maamul goboleed kasoo kala jeeda. Xildhibaanada ka tirsan ismaamulka Isiolo iyo odayaasha dhaqanka ayaa waxa ay muujiyeen inay diyaar u yihiin in xal waara loo helo colaadaas, islamarkaana kulan loo ballansanaa ay kasoo qaybgeli waayeen odayaasha dhaqanka ismaamulka Gaarisa, taasi oo ay tilmaameen in si weyn ay uga xumaadeen. Colaadahan oo soo jiitamayay tan iyo 2016-kii waxaa ku naf waayey 36 ruux, sida ay hadalka u dhigeen waxgaradka iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda ismaamulkan, waxaana ku dhaawacmay 43 qof oo kale, iyadoo dadkan dhaawacmay iyo kuwa dhintayba ay u badan yihiin dad xoolo dhaqata oo isku maandhaafay sida looga faa'iidaysanayo khayraadka deegaanka. Inkastoo aysan jirin wax hadal ah oo ka soo baxay hoggaanka ismaamulka Gaarisa, haddana horraan dowladda dhexe ee Kenya waxay isku daysay in xal waara ay u raadiso muranka kusoo laablaabtay xuduudda ay wadaagaan Isiolo iyo Gaarisa. Hase ahaatee, hadalkii ugu dambeeyey ee dowladda ka soo baxay, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, waxay u arkeen dadka reer Gaarisa in lagu gacan bidxeynayo iyaga, islamarkaana lagu taageerayo dadyowga degan Isiolo. Baaqyo waa ay jireen oo ay soo saareen hoggaanka ismaamulka Gaarisa, hase ahaatee wax ka soo naasa caddaaday ma aysan jirin. Sidaa daraaddeedna weli waxaa laga cabsi qabaa in halkaasi ay mar kale kusoo laabtaan dagaallo dhex mara xoolo dhaqatada. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Halka warkaasi duhurnimo aad kala socotaan waa shabakada wararka KNN, xarunteeda magaalada Muqdisho.
Qaramada Midoobey ayaa sheegtay inay halis ku jirto nolosha malaayiin ruux oo Itoobiyaan ah, kuwaasoo ku nool gobolka Tigreega. Madaxa arrimaha bini'aadanimada Qaramada Midoobey oo la hadlay warbaahinta ayaa tilmaamay in xogtii ugu dambeysay ay ka helayaan gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya ay ka jirto xaalad bini'aadanimo oo aad u daran. Sarkaalkan Qaramada Midoobey u hadlay waxa uu xusay in qiyaastii 2 milyan oo ruux ay hadda u baahan yihiin gargaar deg deg ah, kuwaasi oo hooyla'aan ay ku hayso goobaha ay ku sugan yihiin. Qaramada Midoobey waxay sheegtay in 6 bilood ee lasoo dhaafay ay dad hor leh ciidamada dowladdu barakiciyeen, taasi oo xaaladda sii adkaysay.
Ugu dambeyn, dowladaha Midowda Yurub ayaa diyaaradaha laga leeyahay dalka Belarus dalalkooda ka mamnuucay kadib xiisadii ka dhalatay diyaaraddii ay hawada ka leexsatay dowladda Belarus, dhowaanna ay kala degtay weriye la socday. Mas-uuliyiin u hadlay Midowda Yurub ayaa sheegay in dalalka ku jira Midowda Yurub ay ka mamnuuceen in diyaaradaha Belarus ay tagaan. Sidoo kalena diyaaradaha dalalka Yurub ayaa loo jeediyey inay ka fogaadaan hawada dalka Belarus. Xiisadda u dhexaysa dalalka ku jira Midowda Yurub iyo dowladda Belarus ayaa cirka isku sii shareertay kadib markii xukuumadda Belarus ay diiday inay sii dayso wariye ay diyaarad kala degtay.